Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku jahwareersan maareynta galka doorasho ee deegaanada maamulka Hirshabelle iyo cidda rasmiga ah ee uu xulanayo hoggaanka maamulkaas inay noqoto. Dhowaan ayay ahayd markii uu ku wargeliyey Cali Guudlaawe Xuseen inuu u diyaargaroobo xukunka inuu xajisto oo mar kale dib loo doorto, isaga oo loo sheegay xisbiga JSP inuu ka tartami doono doorashada dhacaysa dhowaan. Laakiin sidaas la mid ah, Madaxweyne Xasan ayaa beelweynta Xawaadle ku wargeliyey in iyagu hoggaanka maamulka ay la wareegi doonaan, loona baahan yahay inay soo xulaan xubinta u qalanta hoggaaminta Hirshabelle oo xisbiga JSP halkaas ay geen doonto. Waxaa muuqanayay maalmihii dambe in madaxweynuhu uu wado qorsho uu hal dhagax laba shimbir ugu wada dilayo, isaga oo Xawaadle iyo Abgaalba u ballan qaaday xukunka maamulka inay helayaan. Saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya waxaa laga soo wariyey jahwareer xooggan iyo Madaxweyne Xasan oo ka labalabaynaya go'aan rasmi ah oo uu qaato. Haddaba maxay tahay caqabadaha ku horgudban Madaxweyne Xasan inuu dhinac u go'o oo uu caddeeyo cidda hogaaminaysa maamulkani? Laba arrin ayaa taagan. Waa tan koowaad ee beelweynta Xawaadle haddii lagu wargeliyo Cali Guudlaawe hoggaanka maamulkan inuu sii ahaanayo, taasi waxay keeni kartaa beeshan oo iska diida doorashooyinka soconaya ee qof iyo cod iyo in deegaanadeeda diiwaangelinta laga sameeyo. Waa tan labaad sababta loo caddayn waayey in beesha Xawaadle hoggaanka maamulkan ay helayso. Haddii Madaxweyne Xasan go'aan uu ku gaaro in beesha Xawaadle Hirshabeelle hoggaamin doonto, taasi waxay dhalinaysaa caqabad iyo culays baaxad weyn oo beesha Harti Abgaal kaga timaada Madaxweyne Xasan, taas oo Muqdisho iyo gobollada Shabeellooyinkaba ku xooggan. Waxaa kale oo meesha ka baxaya maamulka Cali Guudlaawe uu hogaamiyo oo la aaminsan yahay deegaanka awood baaxad leh inuu ka sameeyey. Beeshan oo uu rabo madaxweynuhu inuu gacanta midig ku haysto ayuusan marnaba lumin karin, waana tan ku qasbaysa sida la aaminsan yahay Cali Guudlaawe inuu sii hayo. Waxaa kale oo jira abaal la sheegay Cali Guudlaawe Xasan Sheikh inuu ku maalgashaday muddadii siyaasadda ay ka wada shaqaynayeen. Waxa uu bareeray inuu ku taageero dowladda Xasan Sheikh waxyaabo badan oo iska diideen xitaa saaxiibadii kale safka kula jiray sida Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Xasan saacadihii ugu dambeeyey waxaa la soo wariyey arrinta inuu si weyn ugu jahwareeray, iyada oo siyaasiyiin iyo xubno kala duwan uu arrintaas kulamo kala yeeshay. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha ayaa ka fiirsanaya inuu kala qaado xilka maamulka gobolka Banaadir ee duqa caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka. Wararka qaar ayaa tilmaamaya madaxweynuhu inuu mar ka fikiray in gobolka Banaadir guddoomiyaha gobolkaas loo magacaabo beesha Xawaadle, halka duqa caasimaddana Abgaal ay sii ahaadaan. Ilawareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ugaaska beesha Xawaadle ay ku heshiiyeen in kulamo ay markaasi yeeshaan saacadaha soo aadan, kuwaas oo lagu dhaandharinayo dooda taagan. Madaxweyne Xasan ayaa ka fikiraya qorshe beesha Xawaadle lagu qancinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyada oo duqa laga hoos qaaday, lamana oga arrintaas inay ku qanci karayaan. Waxaana uu doonayaa, sida lasoo wariyey kana go'an Cali Guudlaawe, inuu xukunka sii haysto Hirshabeelle, laakiin uu ka fikerayo sidii beesha Xawaadle loo qanci lahaa oo doorashada markaasi lagu geli lahaa hab iyo hanaan loo dhan yahay, doodna aysan ka taagnayn.